Kani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 23-ka bisha Juun, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gowa. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay go'aanka dowladda Sacuudiga ay ku joojisay dadka dibadaha uga imaanaya xajka sanadkan.
Go'aanka ay dedejiyeen oo xalay ay qaateen, annaga kolleyba ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba in ay tahay mid waafi ah oo aan soo dhaweynayno.
Somaliland oo qaaday xayiraadihii fayraska corona uu sababay ee lagu soo rogay deegaanada Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ansixiyey xeerka gobollada waqooyi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jira ay u soo saareen Xasan Cali Geele iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaan idinla socodsiinaya. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegeystayaal, haddii Allaha wadda la yidhaahdo, wararka caalamka ee BBC da oo Bushro oo gurigeeda ka soo akhrinaysa ay nala socodsiinayso. Bushro.
Mahadsaned Xasan. Doorasho madaxweyne oo ku-calis ah ayaa ka socota dalka Malawi 5 bilood kadib markii ay soo baxday natiijadii doorashada muranka badan dhalisay, taas oo wax kama jiraan lagu tilmaamay. Madaxweyne Peter Mutharika ayaa markii hore la sheegay inuu ku guuleystay doorashada. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma oo loo haysto arrimo musuq maasuq ayaa muddo kadib kasoo hormuuqday maxkamadda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey ayaa waxaa ka mid ah inuu heshiis hub oo muran badan dhaliyey la galay shirkad laga leeyahay dalka Faransiiska sagaashameeyadii. Mr Zuma ayaa ku gacan seyray eedeymahaasi oo dhan. Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa qirtay inaysan weli arkin sharciga cusub ee amniga ee la meelmariyey, walow ay si joogto ah u difaacaysay. Sharcigan ayaa waxyaabo badan ka bedeli doona dhulka ay maamusho. Dadka wax naqdiya ayaa ka cabsi qaba in sharcigan uu horjoogsan doono xoriyatul qowlka. Magaalada Sicily ee dalka Talyaaniga waxaa ka socda howlgal booliis oo ballaaran, kaas oo ka dhan ah mid ka mid ah kooxaha burcadda ah ee ugu awooda badan dalkaas. Booliska Talyaaniga waxay sheegeen in howlgalkaasi oo saaka ay sameeyeen ay kusoo xireen 50 qof oo qaar ka mid ah lagu eedeeyey inay ahaayeen hogaamiyeyaasha kooxdaasi, xaasaskoodii iyo caruurtooda. Ugu dambeynna, madaxii hore ee kooxda teknolojiyadda dhaqaalaha ee Jarmalka ee Wirecard ayaa la xiray. Marcus Brown ayaa xalay fiidkii isa soo dhiibay. Wirecard ayaa shalay qirtay in lacago lagu shubtay akoonadeeda dalka Philippine ay ku leedahay ay sabab u tahay maqnaanshaha 2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Dacwad ogayaasha ayaa sheegay inay ku guda jiraan baaritaanka dambiyo kale oo waaweyn oo laga yaabo inay kooxdu gashay. Warkii dunida waa naga intaas, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Bushre Nuur Maxamed oo nala socodsiinaysa wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aankii dowladda Sacuudiga ee ahaa in la mamnuucay dadka dibadaha ka imaanaya in ay soo xajiyaan sanadkan sababa la xiriira fayraska corona oo faraba'an ku haya dunida. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in bilihii dhowaaba laga arrinsanaya waxa laga yeelayo xajka ee sanadkan. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta ee Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow, wuxuuna waraysi uu ka qaaday marka hore ku weydiiyey sida dowladda Soomaaliya ay u aragto go'aanka Sacuudiga.
Runtii waa dareemaynaa dareenka dowladda Sacuudiga go'aanka ay xalay soo gudbisay. In ka badan muddo 2 bil ku dhowaa ahayd in amuurta iyada ah talooyin badan oo caalamul islaam annagana qayb ka nahay ay ahayd in marba waxba la soo jeedinayo, soo jeedinada qaybna aan ka ahayn, dadaal iyo howl fara badan iyo hawsha culayskeedana meesha u dhacaya aan dareemayno. Ka dowlad ahaan iyo ka mas'uuliyad ahaanna waxaan leenahay dareenka caalamka oo si gaara ayaga hadda ku ahaa oo amuurtan culayskeeda leh oo aan garanayno aafeeyey kullig in arrintaa iyada ay sabab u tahay go'aanka ay dedejiyeen oo xalay ay qaateen, annaga kolleyba ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba in ay tahay mid waafi ah oo aan soo dhaweynayno.
Marka wasiir, ma waxaad leedahay go'aankaas dowladda Sacuudigu ay qaadatay waa lagala tashtay Soomaaliya iyo dowladaha kale ee muslimka ahba?
Go-aanka waxaan leenahay waxay tahay in ay amuurtaas talooyinka inta badan ba ay ahayd in ay hay-ada waaweyn oo mataqaana amuurta ayada si gaara taqasug uga leh ay dalalka islaamka oo dhanna xiriirka kale lasoo sameynayeen, oo kulley ujeedada ahayd hadafka go-aanka ugu dambeeya meeshuu ka imaanaya dowladda lahayd, laakiin xawliga iyo sida ay wax u suurtageli karaan ama sidaysan noqon karin in ay intaba la wadaagayeen caalamka intiisa badan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in kulley waqtiga taagan aawadii oo ayagana mataqaanaa ka mas-uuliyadda runtii aan xaj waxaan malaynaya sanadkii saddexaad sanadkii ugu dambeysay ahayd aan ka shaqaynayn, maaha wax la dhelisan karaayo, wax kulley aad kulley culayskeeda u leh waaye. Taa iyadaana iyagiiba ka dowlad ahaan ka mas-uuliyad ahaanba mar kastaba xajiskeedii u ahayd mataqaanaa xil gaar kaga saaraa. Hadda oo aan ognahay in aan dareenka aan qabna ay tahay dalka Sacuudiga baa hadda uu ku leeyahay cudurka hadda saameyntiisa korarka yaalla iyo geerida dhex socota iyo caalamka kale xeraashihiisa aan ognahay meel kastaba waxa saameynta uu leeyahay qaab kastaa u noqotay isu socodka adduunka dhanna kala xirmay, waktigana uu yahay wakti aan dadka ku sameyn, maxaa yeelay waa munsib taagan oo taakhiir aan bil gadaal loo dhigi karin. Marka waktigaan lagu taagan aawadeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan annagana kulleyba ma nihin dad fahmila awdaacda taagana caalamka, marka mid howlo lagu siyaasadeeya ahna ma aha.
Wasiir, tirada Soomaalida ee aad qorshayseen sanadkan inay xajka tagaan imisay ahayd?
11,500.
Waa markii ugu horreysay oo Soomaali waddanka ka tegaysa aanay sanadkan xajka tegi doonin.
Aad iyo aad, sida hadda dareenka uu yahay waa markii ugu horreysay kolle inta xataa inta dhibaatada dalka ka jiray oo arkeen burburka socday intiiba dalka Soomaaliya dadka waa ka xajin jireen. Marka runtii aad iyo aad aan u bogaadinayna ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhib kastaba lagu jiro oo duruuf kasta ay taagneyd inay mar kastaba ayaan kugu taagan in mataqaana ay gutaan waajibaadka Alle. Marka aad iyo aad haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay kolleyba waktiga kaloo Ilaahay noo saamaxa fursadda Ilaahay noo siiya guud ahaanba Soomaali meel alla meeshay ku nooshahayba.
Dhaqdhaqaaqaas aad ka hadlayso, wasiir, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka ganacsi ee uu lahaan jiray xajka, tusaale ahaan diyaaradaha dadka kala guraya, dadka fiisayaasha soo saaraya, xujayda, xoolihii waddanka ka bixi jiray. Marka dhibaato dhaqaale oo weyn ayay dalka ku keeni doontaa, soo maaha, baaqashada sanadkan xajka u baaqday?
Waa runtii, waxa waaye dadka in badan waxaa laga yaabaa inaan faham badan loo qabin, laakiin dhaqaalaha mataqaana inta badan waktiga xajka munsibka Soomaaliya gudaheeda inta kulley ku howlan hawsha ayada ah, ama ha noqdaan shirkadaha diyaaradaha ama ha noqdaan kuwa sida gaarka ah ee mataqana xamlooyinka waa kuwa mar kastaba sanadkii intaa yartaa ay shaqaystaan baa waxaa laga yaabaa in dhowr bilood ku filaanaysay. Marka waa ujeedo aan fahmi karayna runtii, waana dadaal kolleyba aad iyo aad ummadda inta ku howlayna ahayd dad shaqada profession u ah, maxaa yeelay xilliga burburka iyo maanta qaar badan ka shaqaynayeen hawsha ayada ay ku dhex jireen. Marka waa dareemi kartaa dal xawli intaas taagnaa haddana qayb kasta oo loo taagan yahana ay ahayd kuwa buuxinaya kaalintooda. Aad baan u rajaynaynaa insha Allah sida kale Ilaahay wax u siiyo. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taa iyadaa markasta taagan dadka ku howlan oo Alla ka baqan ku shaqeeya in meelo badan Ilaahay risaaqa ka siiya. Marka waa dad runtii aan kolleyba aan waxaan ku mataqaana dareenkayga aan ulahayn, laakiin waa rag shaqada iyo waajibaadka aan garanaynay runtii alla ugu dhawaashana lahaa. Fursadda kale ee businesskana dee waa mid diinta tilmaamaysa, waa mid taagneyd xaaladda ayadaa. Marka waa billions, malaayiin keliya annagaan ahayn oo caalamka kale islaamka kala faa'iida marka.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta ee Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuumow. Waxa uu u waramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, go'aankaasi dowladda Sacuudiga ka soo baxay ee dadkii looga joojiyey dibadda ka imaanaya xajka inay tagaan sanadkan, waxaa dareemaya saameyntiisa dadka ka shaqeeya shirkadaha diyaaradaha oo dadka geeya xajka kuna xisaabtama xilligan oo kale. Dadkaasi waxaa ka mid ah Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ka shaqeeya dadkaasi ama geynta xajka. Goor dhoweed ayuu qadka telefoonka iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Nairobi.
Walaal, sida runtaa si adag bay arrintaa idan noo taabatay. Arrin ugubna ma ahayn arrintaa, waa arrin la filhayay. Waxaa arrintan ka horreysay soonkii in loogu talagalay inay ahayd waqtiga cumrada la aadi jiray oo dadku sida badan cumradu ay aadaan. Maadaama soonkii la aadi waayey, waxaan islahayn xajkaa Ilaahay subxaana watacaala suuragelin doonaa oo cudurka hoos u degi doona. Ayadina marka way nagu darsantay. Marka waa dareemi kartaa inta ay la eg tahay saameynta ay arrinta leedahay.
Dadka xajka geeya oo adigu aad ka mid tahay, inta aan xajka la gaarin inta badan waxay dadka ka qaadaan lacago iyo baasaboorradii oo dadkii ayay usii diyaariyaan in ay xajka geeyaan. Marka sanadkan ma jireen dad aad lacago iyo baasaboorro ka qaadeen?
Sida runtaa way jiraan, laakiin waa koobnahay, sidii sanadihii hore oo kale ma ahayn. Sanadihii hore oo kale waxaa dhici jirtay qofka Ramadaan ba haddii la gaaray in numberku ama tiradu ay ka buuxsamaan, laakiin sanadkan maadaama dareen la qabay Markuu xadidnaa, dadkuna badi way kusoo wacahayaan, waxay ku dhahayaan igu talagal ama xisaabta igu dar. Waxaa marka hore filaynay in dowladda Sacuudigu, maadaama uu corona jiro, in number xadidan ay qaban doonto. Marka dadka sida badan way kusoo wacahayaan, way ku xasuusinhayaan, waxay leeyihin haddii number xadidan la sheego bal aniga iga warhay. Dadka ilaa tobaneeye waa jiraan, qaarkood baasabooro soo gudbiyey, qaarkood ma arkaysaa lacagaha meel ku sheegay. Walaakin soonkiibaa ka darneed. Sida badan waxaa dhacda soonku markuu soo dhow yahay tigidhadu way qaaliyoowaan. Marka dadka alaa sanadkay sii goostaan. Ilaa waxaa jirta dad tobaneeye gaarahayoon tigidho u goynay, ilaa haddana lacagahooda aan meel lagu sheegi karin, oo xataa kambaniyadii diyaaradihii aan ka goynay ay leeyihiin bal koroonaha dhamaado, annakaaba khasaare ku jirna.
Dadkaasi hore idinla soo xiriiray ee aad lacagaha ka qaadeen oo baasboorradii aad ka hayseen, hadda maxaad ka yeelaysaan?
Sida runta ah, dad aan u goynay tigidhada way jiraan oo diyaaradihii la maqan yihiin, ay khasaara lagu jiraa. Waxa aan ku qabanay keliya inaan dejino oon emailadii aan ku wada xiriirnay shirkadihii diyaaradaha, aan noo dhahno bal ka dulqaata waqtigii wax isbedelaan. Walaakin dadkii xajka oo kale aan lacagahooda qabanay ay alxamdulilah waxba lagama isticmaalin. Dowladda Sacuudiguna inta 2 bilood ka hor way sii sheegayso, waxay lahayd hoteeladii iyo agreementigii la geli jiray iyo ma arkeysa kambaniyaalkii xajka ku tacalluqay ee Sacuudiga waxba heshiis ha gelina. Digniin noocaasa ilaa soonka ka hor dowladda Sacuudiga way ku celcelinaysa.
Muhiimad intee leeg ayuu wakhtigan idiin lahaa, Shariif, markaad eegto sida aad ugu xisaabtamayseen?
Wallahi walaale, hadee waxaan dareemeyn waa nala wada dareemi kartaan. Ramadaankii ifafaalan qabnay way nagu dhacday, xajkiina ku darsan. Mawsimka xajka waa oo kale waa waqtiyada travel agenciyadu iyo dhammaan dadka ka shaqeeya howlahan iyo dadka hoteelada leh ay ma arkeysaa dowladuhu kalooyinkooda u celiyaan ama canshuurahooda u celiyaan ama ay faa'iidaan, oo ma arkeysaa waqti adag oo lagu xisaabtamay ahayd. Marka haddii alxamdulilah dowladuhu aan ku noolnahay kawarhayn adag ay muujin lahaayeen oo magdhow iyo wax saasa u jiro, sida runta waxaanaga qoraala waa soo gudbin lahayn. Dareenku aad iyo aad buu ma arkeysaa u fog yahay, saaruhuna aad iyo aad buu u muuqdaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ka mid a dadka ka shaqeeya shirkadaha diyaaradaha ee geeya xajka oo goordhoweed qadka telefoonka igu warramayey. Markaana Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay maanta in laga bilaabo haatan ay qaadayso xayiraadihii fayraska corona uu sababay oo saameyn muuqata ku yeeshay deegaanada Somaliland. Haddaba warkaasi waxaa goordhow ee magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed.
Waxyaabaha xayiraadii saarayd laga qaaday waxaa ka mid a duulimaadyada, taasi oo duulimaadyadii dhammaanba wadamada kala duwan ama ka tegaya ama ka imanayay ay shaqadoodii dib u bilaabi karaan. Sidoo kale waxbarashadii ayaa xayiraada laga qaaday muddadii uu xanuunka COVID-19 uu jirayba. Dhammaanba dugsiyada kuwa dowliga ah iyo kuwa barefadka ahiba fasax ayay ku jireen, mamnuuc ayay ahaydna in waxbarasho lagu qabto oo ardaydu ay yimaadaan, iyada oo ardayda inta awoodda ay tviyada casharo laga bixinaya ay dhigan jireen amaba si online ah ay wax ku dhigan jireen. Waxaa sida oo kale guddigu ay sheegeen inay xayiraaddii ay ka qaadeen kulamadii ee hoteelada lagu qabsanayay iyo xafladihii kala duwanaa, inkasta oo fariinta ay u raaciyeen oo tala ahayd ay ahayd inay silaaliyaan oo afsaabka ay mar walba ay dadku ay qaataan. Ilaa imika xukuumaddu ma sheegin sababta ay go'aankan ay u qaadatay, maadaama oo aanay jirin hoosu dhac ku yimi ee tirada dadka laga helaya xanuunka oo maalin kasta 10, 20 iyo in ka badanba laga helo. Sidoo kalena ay soo garaacaan dad mararka qaarkood 30,000 kor u dhaafa telefonka ay wasaaradda caafimaadku u samaysay dadka iska shakiya inay soo wacaan, dadkaasi oo doonaya inay caafimaadkooga ka shakisan yihiin. Arrinta keliya ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrinkan ka hadlayay uu ku sababeeyey ayaa ah in xanuunkani uu u muuqdo in uu yahay mid aan u halis badnayn sidii la filayey, sidaasi awgeedna ay go'aankan ay u qaateen.
Wuu mahadsan yahay Sidiiq Maxamed Burmed oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka kuraasta gobolada waqooyi oo micnihiisu uu noqonayo in doorashada xildhibaanada deegaanadaasi ku matala golayaasha dowladda in lagu dooran doono magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, golahu waxa uu bilaabay ka doodista xeerka matalaada gobolka Banaadir, kaasoo isna micnihiisu yahay sidii senataro uu gobolka ugu yeelan lahaa aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Haddaba ansixinta iyo ka doodista xeerkaasi waxaa si dhow ula socday wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho uga jira. Ibraahim, bal xaggey maraysaa ee doodan? Dabcan waa la ansixiyey midda gobolada waqooyi, tan gobolka Banaadir iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cumar. Waxaa golaha fadhisay 168 xildhibaan. Waxaa Xeerkan ogolaaday 167 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Haddii aan dhegeystayaasha u sheegno, xeerkan waxa uu leeyahay: inta xal siyaasiya looga helayo xaaladda siyaasadeed ee gobolada waqooyi, xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi waxay yeelanayaan hanaan gaar ah oo doorasho si waafaqsan qodobka 12aad ee faqradda 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo laga duulayo xaqiiqada ah in dadka reer waqooyiga ugu badani laga heli karo magaala madaxda Muqdisho, iyadoo la tixgelinayo talada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer waqooyi intooda badan. Guddigu wuxuu isla gartay in doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Hanaanka doorashada kuraasta waqooyi waxaa loo sameeyey habraac gaar ah oo xeerinaya, wuxuuna ka mid yahay xeerarka golaha loo qeybiyey. Sidaas ayaana xeerkaasi xubnaha xildhibaanadu oo ay shalay ka doodayeen maanta loo ansixiyey. Dhinaca kale, golahu wuxuu bilaabay ka doodista matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Aragti guddigu waxay soo jeediyeen ahaa in si gobolka Banaadir uu matalaad ugu yeesho aqalka sare, tirada kuraasta aqalka sare ee uu tilmaamaya qodobka 72aad ee dastuurka in lagu kordhiyo 7 kursi oo dheeri ah, iyadoo wax kabedel lagu sameynayo qodobkaas dastuuriga ah ee 72aad. Tiradu waxay ahayd markii hore 54 senator, laakiin guddigu waxay soo jeediyeen dhowr talo, laakiin talada ay iyagu si gaara u qaateen waxay ahayd taa ah in 7 kursi lagu kordhiyo. Taas ayay doodiisa hadda bilaabatay oo xildhibaanada mid mid ayay golaha usoo istaagayaan, doodoodana halkaas ayay kasii soconaysaa ilaa gelinka dambe. Xasan Cumar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray. Markaana wararka laga helayo isla magaaladaasi Muqdisho ayaa sheegaya in weerar isqarxin ah saaka lagu qaaday dibadda hore ee xerada tababarka ciidanka ee ay maamulaan Turkidu ee ama loo yaqaano ee Turkisom, oo ay ka socotay qoridda dhalinyaro cusub oo ka mid noqonaysa militariga Soomaaliya. Dad goobjoogyaal ah ayaana sheegay in laba qof oo midkood uu ahaa rayidkan kalena uu ahaa dhalinyaradii doonayey in ciidanka loo qoro ay ku dhinteen kadib markii uu qof walxaha qarxa isku soo xiray soo galay safka dhalintay la qorayey, kadibna uu halkaa ku qarxay. Saraakiisha ciidankuna waxay sheegeen in markii la ogaaday in ninkaasi ay ku xiran yihiin walxaha qarxa ay toogteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna intaa raaciyeen in dib ay faahfaahinta ka sheegi doonaan khasaaraha markaasi ka dhashay weerarkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay si fool ka fool ah isku hor fadhiisan doonaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo BBC da u warramay ayaa ku doodaya in wax weyn aanay jirin mar haddiiba kulankii ugu horreeyay ay shalay qadka internetka ku yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka aan badnayn ee ku kala dhex jira madaxda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa madaxweyne Qoorqoor u warramay.
Kulankii koowaad waqti dheer kadib ayaa noo dhacay, kaasna waa koobnaa ajendaha. Waxaa ka dambeyn doonaa insha Allah kulmad dambe oo face to face ah oo la isugu yimaado, dib baana laga soo sheegi doonaa waktiga iyo goobta.
Marka rajadiinna maxay tahay inuu guulaysan doono shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe?
Rajo weyn baan ka qabnaa, dalka iyo dadka xil weyn baa naga saaran. Waxaanan ka xilsaaraynaa wax walba oo keeni kara cillad ama culays keeni kara in laga fogaado ayaan ka shaqaynayna.
Waxaa lagugu xantaa in adiga aad dowladda dhexe u aragti dhowdahay arrimahan doorashadana maamul goboleedyada inta badan ay ka cabanayeen. Marka aragtidaada ku aadan doorashada guud ee Soomaaliya, ma dowladda dhexaad isku ra'yi tihiin mise ra'yi kalaad qabtaa?
Inaan dowladda dhexe isu dhownahay aad bay wax saxa u tahay. Dowladda keliya maaha, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa isu wada dhownahay. Cid aan leenahay xurguf ama wax kala fogaanihina ma jirto. Marka layguma xantee, waa laygu xardhi karaa. Taas waa halkaas. Tan kale, dowladda federaalka ahi aragti ay doorashada ka leedahay oo gaar u ah madaxda qaranka anugu ma ogi. Marka doorashadu waa wax weeyaan, waxaa jira golayaal dejin, waxaa jira dowlad goboleedyadii, waxaa jira madaxdii qaranka. Waxaan isleeyahay iyadoo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafi waayo ayaa wax laga gaari doonaa.
Marka maadaama aad dowladda dhexe isku ra'yi tihiin, bal dowrkaaga inooga waran ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka biyadiidsan siday wax u socdaan.
Dhammaantood sidaan kuu sheegay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba aad baan isugu dhownahay. Waxaana ka shaqeynaa oo runtii ahmiyad weyn siinaa khilaaf kasta oo jira inuu soo dhammaado oo meesha laga saaro. Taasaan ku shaqeeyaa, taasaanan qabaa. Dadka jecel ama ku degdegana ma ihi, khilaaf in laga maarmi waayo maaha.
Marka waad ka shaqaynaysaa sidii la isugu soo dhowaan lahaa.
Haddaan ka shaqeeya.
Markaad la hadashay madaxda maamul goboleedyada, ma kuu qabsoomeen, ma aqbaleen codsigaagii iyo tala jeedintaadii?
Hadda laftigeedanba wax weyn oo Aysan jirin oo dee waa la shiray. Haddii mar la shirayna aan wada hadalno, waa heshiino. Waxa ka dambeeyana kalsooni baan ku qabaa in la iska fahmi doono oo lasoo dhawaado.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qadka telefoonka ugu waramayey wariyaha BBC da Cabdifitaax Ibraahim Cagayare. Welina halkaa aad naga dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, dabcan waxaa ballansan kulamo dhex maraya Leicester City iyo Brighton iyo sidoo kale Tottenham iyo West Ham. Ciyaarahaasi wararkoodana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Markaana barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nuur Ibraahim Unsane oo jooga Malkadiida. Waxa uu baafinayaa Cali Yacquub Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1966-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Yacquub Hilowle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim, ayadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Nuur Cali oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Aadan Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Mukhtaar Maxamed Cali oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Waajid 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xaliimo Maxamed Aadan oo joogta Heloweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Aadan Maxamed, Yaaquub Cabdi Aadan, Suleeqo Cabdi Aadan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Xasan Axmed Yuusuf oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Afdheer 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Maxamed Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Aadan Cabdi Ibraahim oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Cabdinuur Aadan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Aadan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Aadan Cabdi Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Cabdi Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Hiliweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hiliweyn.
Luuley Cali Muuse oo joogta Heloweyn waxay baafinaysaa Yaasiin Cali Muuse iyo Daa'uud Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Luuley Cali Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Fahmo Cabdulaahi Cabdi oo joogta Heliweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahmo Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Faatuma Cabdi Maxamed oo joogta Heloweyn waxay baafinaysaa Warsame Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Cabdi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Maxamed Cabdi Cumar oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Xaawaay Maxamed Odowaa waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawaay Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinaya Cabdulqaadir Axmed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulqaadir Axmed Xaashi amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Xaawo Maxamed Cabdi oo joogta Helweyn waxay baafinaysaa Cabdulaahi Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Wahaab Cabdulle Xaaji oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Fowsiyo Cabdulle Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fowsiyo Cabdulle Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Wahaab Cabdulle Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Maxamed Cabdi Isaaq oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Mukhtaar Cabdi Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Xaawo Cabdiraxmaan Yuusuf oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Haaruun Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haaruun Cabdiraxmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Warsame Xuseen Maxamed oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Xuseen Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Norway 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Muslimo Cumar Arbo oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Faadumo Cumar Arbo. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1999. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cumar Arbo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muslimo Cumar Arbo, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Malayka Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Buurdhuube 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malayka Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Axmed Wardheere Qalad oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Mukhtaar Axmed Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Axmed Wardheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Wardheere Qalad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuur Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Salmaan Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Daqaan Cabdi Maxamed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa dadka kale ah Dowlaaye Cali Warsame iyo Daahir Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Xudur sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Daqaan Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Nuur Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Salmaan Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Salmaan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuur Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Aadan Xuseen Xareed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xuseen Xareed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xuseen Xareed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Xuseen Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Isaaq Cabdi oo jooga Heliweyn. Waxa uu baafinayaa Faadumo Xuseen Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Heliweyn. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Aad bay u mahadsan yihiin Caasho Siciid iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac oo soo jeedinayay barnaamijkaasi baafinta. Isaga ayaana ugu dambeeyey guud ahaan idaacaddeenii duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Samiire Cabdulaahi, anigoo Xasan Shucmaran ahna aan idinla socodsiinayey. Dabcan qodobadaad ku maqasheen iyo qodobo kaleba idaacadda 5ta ayaad ku maqli doontaan. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.